Taagay udubli ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo buuraha culus. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo.
Waxaynu ku bilaaban doonaa erey duca ah iyo soo dhaweyn ba isugu jira, waa lagu kala dambayn, laakiin ducada hore waxaan siinayaa Cumar Xaaji Bile Aadan oo erey duca iyo isugu jira soo dhaweyn bayna yidhaahdaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Intaa kadib kulley waxaa laysiiyey ereyga soo dhoweynta. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka hore aayadaha Qur-aanka Suuratulmulk in Ilaahay inagu anfaco oo barakadeeda Ilaahay uu ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa maanta madasha tan aada iyo aad, allahuma laka alxamdu, mar shukriga Ilaahay marka lagu horreysiiyo, waxaa mudnaan xoog leh inoo leh Ilaahayna siiyey inaynu fursaddan inaynu isugu nimaadno inagoo kusoo dhaweyneyna abwaan weyn oo ka mid ahay abwaaniinta Soomaalida ee afka Soomaaliga, in badanna magaciisa dad badani ay maqleen, Xasan Cabdilaahi Xasan, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan.
Cumar Bile aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigi doonaa guddoomiyaha ururka Badda Cas, Maxamed Cabdilaahi Booshari. Runtii ururka Badda Cas waxa uu ka qaatay qeyb weyn soo dhaweynta abwaanka, oo dee goobtan aynu fadhinaba iyaga ayaa u howlgalay. Aada iyo aada iyo aadna runtii way u soo dhaweeyeen abwaanka. Waxaan jecelahay kelmadda erey isna inaan siiyo guddoomiyaha. Kusoo dhawow, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa marti sharafka rag iyo dumar. Waxaan salaamayaa abwaankeena weyn Xasan oo inaga soo aqbalay maaragtay codsigii inuu dirnay ee yidhi dhaga kuu buseelay iyo qalbi kuu xiisay baa ku doonaya, noo kaalay. Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Waxaa kalaan iyagana u mahadnaqayaa walaal Sayid iyo Muuse oo runtii in badan iyaguna maaragtay iyagoo matalaya ururka qoraaga, iyaguna in badan hawshaa isku soo dubariday.
Waxaa inoogu xigi doonaa oo aan erey siinayaa iyadoo oo lasoo koobkoobayo suldaan salaadiinti baa inala fadhida. Markaa Suldaan Maxamed Suldaan Garyare, Garyare ayuu isagu dee idhaahdaa, laakiin Garyare Garyare aan ugu odhanayaa. Kusoo dhawow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhowr jeer baa la yidhi ra'da ka dhaa dha ka dhig, garyare waxaa la yidhahdaa garyare, garti baa yar, gar yar bay noqonaysaa. Marka anu magaca awow waayo iska dhaxal, marka ma bedeli karo, waxba kama bedeli karo. Garyare awowgii baa aabba qaatay, annagaa qaaday, reerku dhan baa qaatay. Inta haddaan kaga saaro kelmad Sayid walaalkii kelmadiisii, haddii inagu aynu Soomaali nahay, macnamana meelaha kala aynu kala degan nahay, dad walaalaa baynu nahay oo isku reer oo isku qoysa oo waxaa la yidhaha homogeneous, isku si baan u fakarnahay oo sheekada reer taala reerka dhex taala oo intaasaa meel walba aynu kaga duwannahay ummadaha kale. Dadka halkaa fadhiya badankood maxaa gabdhaha markii lagu daro waa dadka aan dareemayo inay jecel yihiin Murtida Soomaalida, ereyga fanaan iyo diinta aad baa runtii loo dhaxlaya fanaanku, laakiin fanaanku waa kelmad Carabiya, waa fan, waa artist, waa farsamo, laakiin fanaanku heesa maaha keliya. Abwaankuna waa hal abuure. Rasuulku aad buu ammaanay shucarada ama niman gabya ee aan dembiga gelin ee islaamka u khidmeeya. Waa jira mid beelaha isku guba, laakiin Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geney naanaystaasuu leeyahay. Buug baan qorayaa, naanays magac maaha. Waxaa kaloo jira Soomaalida kuma mahdaa nin baan naanays lahayn warrigaan gees lahayn. Bal horta odayaashaas i weydiin doona sababtay ku timi. Marka naanays aad bay u dheertay. Marka Xasan Xaaji Cabdullaahi, Xasan Geney haddaan oran, dad badan baa garteen, laakiin murtidiisii dhegeysan jir. Taa waxaan ka wadaa inta u timi waxaan rajeynayaa dad Soomaaliyeed wey, wax reer iyo xaqiiqad kale iyo qabiil iyo uma imaanay. Waxay u yimaadeen inay dhuuxaan murtidii lagu yaqaanay. Welina wuxuu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee raadkii wanaagsanaa daba jooga. Dadka biniaadanka gabya marbaa xaaladdu bedeshaa, marbaa wixii dhacay ay bedelaan. Dad badan baa jira oo xoogaa surmaseegta ku dhacday ama, laakiin ilaa hadda waa inoo xafidan yahay, Ilaahay xafidayn taartana. Weli waxaan ku dardaarmaynaa xaggan xagga dambe diinta iyo islaamka iyo soo celinta inuu aada uga sii gabiyo baan walaalkii adeerkii Xasan kula dardaarmaya. Hadalku ma badna. Annagu waynu wada joognaa, isbuuxin mayno. Wadaadkaa marti inoo ah, isagaynu dhegaysanaynaa, laakiin annaga waxa waajib nagu ah karaamatu dayf, inaanu soo dhaweyno. Afarta waxyaabada qofka muslimka ku leeyahay ka mid soo dhaweyntiisa. Marka marti buu inoo yahay, soo dhaweyntaas iyo inaanu dhegaysano wuxuu noo hayo ayaan rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Suldaan Garyare waa mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigayaa Jaamac Maxamuud Cumar Foodiyacay, malaa markaa garan maysaana, Jaamac Suudan. Jaamac waxa uu qoray, marka laga yimaado diblomaasiga uu ahaa iyo siyaasi iyo waa qoraa, runtii buugaag badan qoray. Caawana waxaan uga faa'iidaysanayaa runtii waxa uu qoray buug baa jira uu waqti hore qoray oo riwaayadii Masiibada Adduunyada iyadaa u macallina. Waxa uu qoray dhowr iyo sagaashankii, haddaanan qaldanayn, horraanteedii. Kolleyba erey baynu uga fadhinaa kooban oo qiimo leh inuu Jaamacna yidhaahdo. Soo dhow, Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore abwaanka waan soo dhaweynaynaa. Inta ka soo shaqaysay kulankeennan mubaaragaana waan u mahadnaqayaa. Waxaa ii raacaa maantoo kale horta marka waxaa la yidhi ruux abwaana oo luqadaha aada u yaqaana aada la joogto, waxaad ku hadlaysaa ayaa la ilaashadaa. Meesha cuntada lagu cunayana cirtaada la ilaashadaa. Dadka Ilaahay basiirada siiyey markaad meeshooda joogtana waxaa la ilaashadaa calooshaada, oo dad baa calooshaada waxa ku jira arkaya. Horta marka hore Xasan suugaantiisu suugaan dhaqan weeyaan. Dhaqankaana dhaqan Islaam buu ku salaysan yahay. Nin culimmadii waaweynada Soomaalida ah waxaa la weydiiyey, war waxaa la tiriyey hebelow, maxaad ka qabsatay? Wuxuu waxaan ka qabsaday abuuriinada ardaaguriyada uun horaa degay isna ka abaad istaa ku ogow. Anna Xasan waxaan ka qabsaday, ma og tahay curyaanka wacaga looma waayo in caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan. Waxa weeyaan xikmad weyn baa ku jirta. Halkan oo kale maanta Xasan martiqaadkii soo dhaweyntii airportka lagu soo dhaweynayay iyo tii magaalada lagu sameeyeyba inagu marti noo aha, laakiin caawa waxaan leeyahay isagaa marti looga yahay sugaan. Kolkaa anigu kelmadu baan ku darsanayaa. Waxaan Xasan weydiinayo waxa weeyaan Xasan inuu hadduu wax ka xasuusta inoo dul maro wuxuu Alla kacabsiga ka tiriyey, ama nebi amaan ha noqoto ama Alla kacabsi kale ha noqotee, wixii kale oo dhalinyarada iyo fanka kale iyo waxaasi waalkeeda. Xasan, soo dhawow.
Jaamacna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley iraagsan maysaanoo sidaasaa loo soo wada koobaya ereyahooda qiimo leh. Iminkana waxaan siinayaa erey Baxnaan Xaaji Aadan oo isagu meel fogna inooga yimi. Waa laga yaabaa in badan oo fadhida inay ka yimaadeen gobollada, arrimo kala duwan baa loo yimaado, arrinkan laftiisa loo yimaado. Marka erey waxay ahayd malaa inaan ugu horraysino, isagu 400 oo kilomitr wax ka badan buu ka yimi. Kusoo dhawow, Baxnaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha barnaamijka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, Xasan Ganey, sidaa la sheegay, ama Xasan Xaaji Cabdilaahi, waa abwaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii aada u jecesha. Ummadda Hadraawigaa la weydiiyey beri oo la yidhi xafladda joogay, maxaan idhahdaaye, fanaaniinta adigu iminka waxa tahay hal abuurada keebaad adigu ku sii hirataa? Inta inamo badan oo dhalinyaro ah baad jecel inay Hadraawi heerkiisa gaadhaan, adiguna keebaad isleedahay heerkiisa gaadh? Markaasuu yidhi waa heesaha buu. Markaa wuxuu yidhi heesaha qofna Xasan Aadan buu ka helaa buu, qofna Cumar Shooli, waa sidaas oo kale. Markaa qof waliba qofkii uu isaga dooqiisa. Anigu markaa Baxnaan ahaan, run ahaantii saddex abwaan baan, waxa abwaan waana dooq, waa laga yaabaa in qaar la yaabaan, laakiin saddex abwaan baa one, two, three ii ahaa. Number one waxaa ii ahaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, Gaariye, ayaan ugu jeclaa waxaan abwaantiisa dhegeysto suugaantiisa. Number two-na ninkan iminka inala jooga ee Xasan Ganey baan ugu jeclahay. Number three-na isna Ilaahay naxariis jannaha siiye, uu dhintay, nin la yidhaha Ibraahim Gadhle. Sidaasay igu kala horreeyeen. Dadkana waa laga yaabaa in walba haddii la weydiiyo mid kale Hadraawi jecel yahay, mid kale hebel jecel yahay. Waa abwaaniinteenna, maasha Allah, waa badan yihiin, laakiin waa dooq. Aniga dooqaygu imika Gaariyana iga dhima, Ilahay naxariis jannaha siiya. Marka hadda number one-ka waxa waa ninkan inala jooga. Ibraahim Gadlena iga dhimayo, dee kan baa igu hara. Marka aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waxaynu iminka hadda waxaynu gelaynaa runtii de barnaamijka mucdiisii halkii aynu ugu weynayn, waayo waa meel albaabaa laga galaa meel kastaba. Waxaan u yeedhayaa marka hore horta may aan yara sharxo. Waxaanu kolleyba aanu isla eegnay in aan habeen keliya lagu dhammayn karayn taariikhda sooyaalka abwaanka Xasan Ganey, murtidiisii faraha badnayd. Laga yaabaa dee maanta waxay maraysaa waa 40 sannadood marka la eego, laga soo bilaabo 40 weliba ka badan, waa ilaa 45 sannadood murti socotay. Marka kolley wax badan xasuustu ma haynayso. Marka waxaan isku daynay bal in aanu si kooban marka hore loo dhex galo oo niman iyaguna abwaana ah oo soo koobay sooyaalka iyo ay marka hore inooga dhigaan bilow, kadibna iyadoo dhextaala ayuu abwaankuna inoo soo dhexgeli doonaa, maansooyin buu inoogu dhafi doonaa. Waxaan iminka u yeedhayaa nin ay abwaankana isu magac dhow yihiin, Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, oo waxoogaa sooyaalkii abwaanka inoo soo kooba, ama aan idhaahdo waa kuma. In badan way garanaysaa abwaanka, laakiin kolleyba waa loo baahan yahay in waxoogaa laga ogaado sooyaalkiisii. Kusoo dhawow, Yuusuf.
Aad baad u mahadsantahay, Sayidow. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan u marakacayaa marka ugu horeysa Sayid oo buuggii Masiibada Adduunyada iyadaa u macalina oo Jaamac Maxamed Cumar qoray, Xasan Ganeyna riwaayadeeda lahaa, Muuse Yaraa gacanteeda ku simay, librariyada Stockholm wuu ka buuxa, wuu yaalaa. Ninba sibuu u sheegay Xasan Xaaji Cabdullahi intaanan taariikhdiisa gelin. Aniga se saaxiibaday baa jooga, raggii aanu yaraan iskuullada ku wada dhigan jirnay. Sitiin baa meesha fadhiya iyo rag kale oo garanayo. Anigu waxaan ahaa ninka loogu bixiyey Sheekhulcasri jacaylka heesaha Xasan Ganay, Sheekhulcasri. Intaan maqrib ka tujiyo salaada maqrib baa waa meesha lagu jiraa, waa boarding school, boarding ah. Marka 6da wixii ka dambeeya waxba lama akrin karee, ilmihiina 6da ma seexan karaan. Baa kabacdina la iskugu soo baxaa barxadaha, markaasaan haddana u heesaa heesihii Xasan Ganay. Dadka boardingada ku jiraana way ka dhib badan yihiin dadka kale oo hilow wax la yidhaahdo way hiloobayaan, reerkoodii bay u hiloobayaan, baahiyo kalaa jira. Marka waxyaabihii heesihii ugu caansanaa waqtigaas waxaa ka mid ahaa Maalmaha Qallooca oo aan ku madadaalin jiray carruurta. Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraaya. Marbaan Sida mahiiraan. Marka ma sii wadi karo, waad ogtihiin. Waa xaqiiq oo waan lahaa kartidaas, waan lahaa. Waxaanan ahaa malaha yaraantii nin fanaanimo loogu talagalay, laakiin seegay jidkaas oo Ilaahay ka weeciyey, isagaa qaadire. Xaqiiqdu waa caynkaas. Wax yaran guud maro abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi oo caawa inoo marti ah. Sidaa ay asxaabtayduba sheegeen baan soo dhaweynayaa abwaanka. Haddaanu reer Stockholm nahay, haddaanu nahay xaruntii dhaqanka, waxaan isku tirinaa. Maalin dhaweyd baan damcay Jaamac Maxamed Maran oo la hadlaya inaan laba iriraahdo. Dabkii Jaamac waad shiday baanu dogobya sii saaray. Waa raggii qoraalka noogu horreeyey Jaamac. Waxaan u og yahay asxaabta iyaduna ka wada warqabtaa, reer Stockholm ka warqabaan, waxa buu qoran dunida oo dhan inay reer Sweden 80% leeyihiin. Waxaan u malaynayaa marag ma doonta inay tahay arrinkaasi. Af Soomaaligana ubadkeenna halkan ku dhashay kuwa Ingiriiska ka yimaada iyo kuwa meel kale ka yimaadaba ay ka fiican yihiin. Dhaqanka Sweden hayna kaalmeeyo, laakiin dad fiican oo tayalayna way joogaan, maasha Allah. Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganay wuxuu ku dhashay magaalo taariikheedda caanka ah ee Bulaxaar duleedkeeda. Halkaas baanu ku barbaaray oo uu ku soo hana qaaday. Kadib markii uu dab ka baydhay oo uu cagihiisa ku tallaabsado, awoodi karay inuu reerkooda ka leexdo, wuxuu galay magaalada Berbera, halkaas oo uu ka shaqaystay muddo uu ka shaqaystay. Markuu arkay magaalo iyo sida loogu noolaaday iyo cilmigeeda iyo axwaasheeda, wuxuu uga gudbay magaalada Hargeysa. Hargeysuu iyadana muddo joogay. Wuxuu noqday ganacsade intaanu howlahan soo dhexgelin. Xasan Xaaji Cabdullaahi wuxuu noqday, wuxuu qortay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu noqday nin commandos ah, kana tirsan ciidankii Bamboyda la ohan jiray. Ninkaasaa u garanayno, labadaasuu soo wada maray. Xasan intaanu riwaayadaha waaweyn oo ninaan saaxiibanahay baa soo diyaaray oo akrin doona uusan bilaabin, heeso caan ah oo ummadda wada gilgilay buu lahaa ka hor. Waad wada garanaysaan baan u malaynayaa Maxamuudkii Duulee dabadeed dawaayiya aaway darankii Omar. Heesahaas way ka horreeyeen, riwaayadaho dhan way ka horreeyeen. Xasan Xaaji Cabdullaahi waa ninkaas. Reer Stockholm haddaan nahay, qalbi furan baan kusoo wada dhaweyneynaa. Waxaanan leenahay dad weligood baan ku haminaynin Xasanow inay kula kulmaan, weligood baan ku haminayay, mar uun baa nasiibku caawa kusoo horjoojiyey. Aad baana ugu faraxsannahay la kulankaagaas. Hadalka dheerayn maayo, walaalkii Sayid baan ku celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Stockholm.
Yuusuf, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa iminkana waxaa jira kolleyba runtii xagga suugaanta way fara badan tahay, maansooyinka ka gayoon mayno, wax aynu dhammayn karayna ma aha, laakiin si dulmar ah inaynu u xasuusanno in badan oo fadhidaa waa laga yaabaa inay xasuusan tahay, ama riwaayado qiimo lahaa inay ka qayb galeen waa laga yaabaa. In badan oo maqashayna way jiraan, laakiin riwaayadaha kuwa ugu dambeeyey baa aada malaa loo arkay oo dhowr iyo siddeetankii ahayd, laakiin dhowr iyo toddobaatankii ayaa ugu badnaa riwaayadaha aan ilaa hadda hadhin, magacoodna aan baabi'in. Waxaan jecelahay iminka inaan u yeedho oo uu arrinkaa inoo bilaabo, ilaa laba masraxiyadooda muhiima inoo sheego taariikhdooda, waxyaabihii ku jiray. Muuse Maxamed Ciise Dalmar. Dalmar, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la maqlaya soo maha? Waa hagaag. Uguma aqoon badni suugaanta, ugumana runtii ugumana xoogaansanay, laakiinse malaha waana ka waqti batay odayaasha ayaa laga jeclaaday inaan soo diyaariyo. Markaa sharaf bay tahay inaan soo hor istaago dad iga aqoon badan, iga da'weyn, igana mudnaa inay iga hadla meesha ka hadlaan. Waxaynu samaynaynaa laba riwaayadood oo uu abwaanku sameeyey dhowr iyo toddobaatankii ayaan rabaa inaan iyar ka soo qaado. Kadib Yuusuf baa iga nasin doonaa, haddana laba kale soo qaadan doonaa. Marka lix riwaayadood riwaayadii uu abwaanku sameeyey ayaynu soo qaadan doonaa. Marka abwaanku heestii ugu horreysay uu sameeyey waxaa la odhan jiray Caashaqu Shafkaygii Hawlyaraan Shuqbow Yiri. Waxaa qaadi jirtay gabadh la odhan jiray Sacaado Alaale, waxaana miisiga saaray Axmed Nuur Jaanku oo isla fanaanada qabi jiray amba odayga ahaa. Markii ay halkaa marayso, abwaanku riwaayadiisii ugu horreysay wuxuu soo saaray
Oo la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waa, 6dii bishii Abril sanadkii 1974. Riwaayadda uu soo saaray Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geley waxaa xidig ka ahaa Axmed Cali Cigaal, waxaa xidigna ka ahayd Aamina Cabdilaahi Xirsi oo garanaysaa gabadhan Hodan Cabdiraxmaan lagaa hooyadeeda. Fanaaniintii kale riwaayadda ku jira waxaa ka mid ahaa Shamis Abokor Guduud Carwo, Maxamed Cumar Huriyo, ilaa u naxariisto, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Xasan Aadan Samatar, Aamina Cabdilaahi Xirsi, Sahra Axmed Jaamac, Maxamed Aadan Dacar, Maxamed Yuusuf Cabdi, Cabdi Cali Bacalwaan, Cabdalla Raaga Taraawiil iyo weliba Qamar Cabdilaahi Harow, oo runtii intaas bay ahaayeen baalasha fanka Soomaaliyeed. Heesihii riwaayadaha ku jira waxaa ka mid ahaa heesta tidhaahda Lanqayada Jacaylka iyo Lulka Caasha Kulula. Waxaa qaada Sahra Axmed Jaamac, waxaa la qaada Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaa kaloo riwaayaddaa ku jiray heesta la yidhaahdo Amba Baxaya Socodka Inaan Eedda Igu Qalin. Malaha Yuusuf aan ku daydee waxay noqonaysa amba baxaya socodka inaan eebba igu qalin, saas laxankeeda. Waa hagaag. Heestan waxaa qaaday Axmed Cali Cigaal iyo Aamine Cabdillaahi Xirsi. Heesta kale ku jirtay waxay heesta la yidhaahdo Faraskaaga Laga Beri. Heesta waxaa qaada Sahra Axmed Jaamac, waxaana talantaali ula qaada Cabdi Cali Bacalwaan, iyaga malaha riwaayaddaa u badnaa. Heestaasna waxay tidhahdaa: Fooxlaha islaamaha faraaqooda baadhe fasaaqayadiin iyo mafaaniyaa tahay, maxaa falaga ku diray warka faaladiisana faahfaahin maaye, fahano ujeedada faraskaaga. Waxaa kaloo ku jirta hees kaloo iyadoo jirtay Shabka Shabka Kaala Igu Qabo, waxaa qaadi jiray Axmed Cali Cigaal iyo Sahra Axmed Jaamac. Heesta aan ugu jecelay anigu ee riwaayadda ku jirta waxay heesta tidhaahda: Weligeed adduunyada waktigaa qof saacida midna waayaha xidha, labada waxaan hayn hore looga waayo waa nin iyo waagii, aniguna wisiisiga waxaan wawda lahaya igu wacan waxyeelada wiish bayla saraagtagay, caashaqu wadaad male walalowna kuma haro, waan waana kala tage, waxba hay dabiibina wadkaan saragay oranaysa. Waa Aamina Cabdilaahi Xirsi. Marka heestaasaan ugu talagalay inaan dhameeyo. Beydka lagu odhanaya: Welibayla sara tegay waddadiina kaambaday sida weel dalooshamay biyaha looga webiyaa waanadii dhaaftay, culimada wanaagsani cama iyo watiin iyo waduxaadkiyo idin hadday igu wareejaan walbahaarku ima dhigo. Caashiqu wadaad male waalalowna kuma haro, waa waana kala tagay, waxba hay dabiibinanaysa wadkaan saragnay. Waa rajaalkii u dambeysay. Riwaayad kalaan degdeg u raacinaya waa riwaayadda oran jiray Jiin iyo Jacayl. Waxay soo baxday 1975-kii. Xidig waxa ka ahaa Axmed Cali Cigaal, xidigna waxaa ka ahayd Khadra Daahir Cige. Waxaa lixanka riwaayaddaa saaray Axmed Cali Cigaal, Siciid Maxamed Harawo, Saalax Qaasim iyo Cabdi Cali Bacalwaan. Miisiga waxaa saaray Gobolada Waaberi. Heesihii ku jira waxaa ka mid ahaa Badda Buuxda ee Guray, Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir baa wada qaada. Waxaa kaloo ku jiray Geediga Hayaan Kuma Goor Gaaban Adigoo Guri Waaye Laga Baxay, waa Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir. Heesta kale ku jirta waxay ahayd Halku Dooxa Waahe Bad Waqooyi Kaga Daro, waa Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir. Hees kalea ku jirta iyadoo la yidhaahdo Sida Mooda Galabtii oo Sahra Axmed Jaamac ahayd. Waxaa kaloo ku jirtay Wadar Yahay Gardarana Wiilku Soo Dhacadda oo lahayd Sahra Axmed Jaamac iyo Cabdi Cali Bacalwaan ayaa talantaa u qaadayay. Heestan iyada inooga soo xulay riwaayadaas waxa weeye heesta tidhaahda Geediga Hayaankuba. Waa ka xumahay anoonay dooqay weydiin laakiin ti aan jeclaaday baan idila jeclaaday idii qaada. Waxaa odhanaysaa: Geediga hayaankuba wargaaban adigoo guri waayay laga baxay, iyo oodad gurataba, iyo oodad gurataba, gabalkiina ku dhacay, dhirtaba geedaan la jarin iyo ogow ogow lama garaacaan, gu'i waa inuu jiro, gu'i waaye inuu jiro, garalee dadkuna qaar, garalee dadkuna qaar, Waa sidaa gadaasiye, marinaynu nahay gacal, marnahay gayaanka, gaar ahaana caashaqu guudkaygaygu furay, garashada xasuuso isii gacan walaalnimo. Hadraasa odhanaysa Axmed baad moodaa inuu yar foorarinayo soo dhaweynay. Marka Axmed wuxuu ka odhanayaa: gudgudaha hilaacuba gubarwaaqa oo da'ay, godan yihiin daruuruhu iyo diriraan gaagixin, godlan tahay godlan tahay xareeduna, dhulkaba meelaan gawaanood ogow geeda soo bixin, guy waaye inuu jiro, guy waaye inuu jiro, garalee dadkuna qaar waa sidaa gadaasiye, gasariir ha noqonayne, mar inaynu nahay gacal, marna tahay gayaankay, labadaaba garansani kuna guursan maayee, taas ada niyada geli waa soo noqonaa. Saaxiibka Yuusuf soo dhaweeye.
Yuusuf ku soo dhaweyn, Yuusuf ku soo dhaweyn, anaa qabsaday. Yuusuf wuu inoo dambaynayaa, waa inoo dambaynayaa. Kolleyba abwaanku waa laga yaabaa erey erey qabtan iyo inuu erey eegayo, laakiinse dee dhowr iyo siddeetan garan dhashay baa akhriyaya, waa u dulqaadan baashaan. Runtii waana ii gabadeeno inay heesaa yihiin maan ogeyn. Waxaan islahaa waxay soo diyaariyeen un xaggan inay maas ahaan u akhriyaan, laakiin mar haddii waxaa taagan tiyaatarkii baynu fadhinaa. Marka kulley abwaanka laftiisu dareen badan baa gelaya mar haddii uu codkii, laxankii iyo uu maqlayo. Waxaan jeclaystay in aan abwaanka aynu ka codsano, anigu aan idin codsado kolleyba maasooyinka idinku talagalay si aydin waa kulley eegaysaa. Isaga laftiisu wuxuu jecel yahay inuu idin salaamo marka hore, dabadeedna uu maanso aynu ka codsan doono oo kulley anigu aan inoo dooray oo dheer uu inooga qacsiiyo. Xasan, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa Qaneecaad oo runtii cusbay sanadkay ahayd ma garanay, laakiin ma foga, waa dhowr sannadood uun ka hor. Marka kusoo dhawow.
Halkan iska odaya miya? Bismillah. Marka hore dadkiinan anigu stoob garan maayo, dadkiinan reer Sweden dhammaantii, rag iyo dumarba, sida wanaagsan ee qiimaha leh iyo qadarintaba leh madashan quruxda badan iyo ilaa markan airport ka soo degay intaba igu soo dhaweynayay, aada iyo aad baan idinku mahadsanay, idinku mahadnaqaya. Waxaana idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin casarkiisa sheegay haweyskii ceel ma raacdo. Laba qodob baan ka cudur daaranayaa marka hore, anuun idiin dardaar welinaynin. Laba qodob baan ka cudur daaranaya haddii aanu idhaahdo. Waa mare nin sugaan soo qaaday oo idiin keenay oo doonaya sugaantiisii iyo fankiisii inuu idinku muxuu ahaa idinkula kulmo maan hayne. Nin xanuun u yimid waxaa dibadda Jarmalka u yimid baan ahaa. Waan farmanaa, waxba maasida ugu aragtaan inaanan qoraal iyo waxba aanan sidan. Aadba waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halka joogta ee riwaadihii iyo heesihii intaba ii xusuusatay ee iyagoo aniga matalaya ii soo gaadhsay, waan u mahadnaqayaa. Taasi waa midoo waxba masito. Ta labaad waxa weeye, waa arkaysaa, waan xabeebsana. Xanuunka waddanka la imidnaa waa ii ka kow tahay oo waxa jirka ku jiro oo wareegaya kolba meelaha yimaadaan jira. Hadalkaygu hadduu gabgabo noqdo amba uu idin soo gaadho waayo amba dhadhanaa ka weydaana, dee ii dulqaata, iina duceeya. Gabayga layga codsanayo horta dee waan tuhinayaa une. Waa gabay ducaah, waa gabay marka hore aniga ku ducaysanaya. Waxa gabyaagu caado u ahayd inuu yidhahdo afartaa dig iyo dam iyo raxma ka siiyaba iyo ahayd iyo waxaanay kari karin. Anigu waan ku ducaysanaya marka hore, Marka xigana qaranka Soomaaliyeed iyo wixii naf islaama lagu ducaynaya. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Qanaacaad. Gabaygan waxaa ku jirtaa maanso yaroo dhextaal u ah, oo suugaanteenu waxay leedahay gabay iyo geeraar iyo buraanbur iyo muxuu ahaa jiifto iyo hirwo iyo dhaanto iyo masaafo iyo heesgeed iyo hees adhi iyo heesta muxuu ahaa cawska, way fara badan yihiin. Markaa gabayga waxaan ku googaan maanso yaroo aan dhextaala anigu ugu dooray. Gabaygani kolba awoodda Ilaahay intuu soo qaataa uu leeyahay, ilaahdow intaasoo qaladoo jirta ummadayda kaga daweyn. Gabaygan wuxuu soo baxay dhowr iyo sagaashankii, mar dagaal aan la filaynin ka dhacay Hargeysa iyo Burcayo dhulka, oonaan u daban oonaan fulayno, fool xumaha oo aada u fool xumaa. Gabayga saa sheegay Qanacaad baa la yidhahdaa. Waan iga cudur daartayna. Wuxuu idhi: quwiilaa xaq lagu caabudo ee qaniya ee baahan Allaha quluwallaha ku abtirsaday, kuna qaleeshay kan qalwada eebbihii igu korshay, iyo qoobadiiyo uurka ee qaawanaan igu dhashay, iyo qayle iyo oohin ee aan qalqaali igu dilin, aniga oo qayldanus qarniga Allaha igu simay, iyo qor iyo soo raaca ee quruska ii hadhay og, iyo nolosha ii qaaran ee maalintu ii qatamay, qaanta iga saari qaadira raxmaankan codsaday qaniga ee wey. Qisaas aakhiraad iyo iftiin nolol qaraarata qiyaamiyo anoo magan ka galay qaxar adduunyo dhan, qof nooliba ammaamuu sidaa qaamadkeed hadhay. Qarqaradana wuxuu eebba dhigay qaarku xaadira oo hadalka qowlka tiraa qoro dhammaantii, arrimada qumbacashada leh iyo qamandhaxoodaasha ka khasaarihiisii garta ee dhab u qamanyooda ee qaata weysada intuu faral u qoordiito iyo kaa qilaha dhimasho gelin oo ma mana haynin nafba qaladadeedii qabriga gooni u ahaa. Marka xiga qabyay leedahay iyo qooni gooniyahe intaan qiil u rabo iyo dhammaantana ha ii qaasa, mid la qalo, mid ruux qaliyo uu qaawinta u diido, anigoon marnaba qeexahayn gumanahoodoo dhan inta iga qallocda iyo intii xaaje iga qaydhin, qurux inuu u yeedho uu Alluhu samaha ii qabsho, murtidan qayladoonkaa tixdan qoska ku hagaaj ee aan qalaawiyo baryaba qaadir ugu tuugay qabuul iyo anoo oo ka raba lagama qustaanka waraaqaha qutada dheer aniga u qoray Ilaahay. Allaha qaraaraday dhulka iyo samaad qiid quuta ee udub qabta iyo lagu arkayn tira lagu qaaday ee aan qallooc iyo lahayn qalla iyo turo ee quruxi dhigaha uga dhigay qumana ka ahay qorraxda iyo Allaha noogu bilay qamarka nuugiisa. Badda qowle iyo waa heshiis baxrin kusta iyadaba qor baa looga dhigay 100 quruumood oon mawjadaha qooqan iyo qabox yeelin. Haddaan se qofal saaray adduunkaa qarqi lahaa ugu ilaa ku dhaartay dhibyare kuma qatowdeeni. Allaha xakama qowlalay iyo qooriga u yeelay barrigana qarfaha ooman iyo qowbi u qoondeeyey ee qayd bannaan iyo dhir iyo buru kala qaybshay. Guxareed qubiye waxa isxig qamaca jilaale xilliyada qiyaasta Allaha qeex u kala saaray. Janno qurxi taallo iyo cadaab olol ku qayraamo iyagana Allaha wada qatimaya balka u qaaday ee qoyskii reer Aadan koow unuga soo saaray. Iyadoo markuu qarankacaba qoon ka hoyanayay Allaha talaan quruuruxa ka dhigay laba qof beertooda. Allaha talaan quruuruxa ka dhigay laba qof horte, laba qof beertooda, midabkana qawaajiya ka dhigay quursimadu diida. Shanta qaaradood Eebbaha qolaba meel geeyey, midabkana qawaajiya ka dhigay quursimadu diidan. Qaadirarxamaanka ayaa usan qumbatuu yahaye ummadii hay qumbacatay ee qadhada saqday gara weyde inuu Eebbaheen idin qasiray diruhu ka mooge. Buugga nimanka qaansiirka cuna qaar ka dubareeyey waa kuwanay raggu haiskuursado. Buugga nimanka qaansiirka cuna qaar ka dumareeyey isagoo la qoolaalayaa male qanacaade qur-aankaa dastoora iyo sunnaha qawadiisa qalbigaa Islaam laga yahay kama khushuucdaane. Diinteenna qaayaha leh ee qaranku weynay waa waxa khilaafkiiyo ka yimid qaxiyeeda. Qodobada dib loo riday naxliga qabaxtalanuuda, naxliga qabaxtalanuuda, qalad qalada lagu sii socday qodaxda hiirtaayo u dhan hawlyaraan loo dilo aan cidi ka qoofaynin. Marka xiga qisaasta iyo shariga qaatu laga dhaafay iyo dhagarta lala qaybsadiyo bixinta qaadhaanka iyo dhaaranta dhagar Iga raaliha. Iyo dhagarta qaadhanka qoriga aan loo aabadayin, qalinka tuugoobay ee qiimo bararay iyo kayga qud la jari waayo ee qoys sabooli anfacadda buu qalqaalaynin, qoomiyad intii heerta ee qoliya laaluushle, inta naga qallocday iyo intii qaajo naga qaydhin, danta qaranka guud iyo intii aniga ii qaasa, qurux inuu yeelo Allahu samaha noo qarsho. Murtida qayradoonka tixdaan qaska ku hagaaji ee aan qalaawiyo baryaa qaadir ugu tugay qabuul iyo anahoo ka raba lagama qustaanka waraqaa qotada dheer aniga qoray Ilaahay. Qalin iyo tawaad muuqata oo qabata hawsheed. Waxaa laygu yidhi 30-ka jisbaa waxaa lagu dhigay qalbigii rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam oo qaaday qalin iyo tawaad muuqata oo qabata hawshooda iyo suuradii lagu dayaxay quriyo laabteeda iyo qaalalaahuga qalbigii Maxamed leekaaday qisadii sirta ahayd qorshahan ciidina koobayni qadar Eebbe iyo wuxuu ahaa qaab rabbaani ee qawaaniinta diinta iyo sharciga qiilka laga doono Qur-aanka iyo Allaha nooga dhigay qowlka ku hadlaayo. Kufaartaan qiray iyo Islaam qaata amarkiisa Allaha wada qadaysiye ee gaala qadin waaye. Khadiija iyo adeerkii markuu mudka qabaxsiiyey muuqa weyne geerida markuu daawaqa jiirooday yeedhmada qadarintaa markuu helay qabaadkiisa uqalqaalka guuraha markuu socod u qaashaatay muqdis buqacdii hore ku tegay kuna una qorshaysnayne umana dheelmintiisi markuu hore qumaaday qoyarida milaha wuxuu ku tegay qobtii qaalaha Allaha Maxamed qaabilay intuu dhigay qaraarkaasi. Daahoon qasdigii uu lahaa qurubyo loo diiday goortuu qumaati uga yimid soona qululaayay gogashoo qaboobayn ayuu yimid kolkiisii qisadii aroortii markuu qunuga sheekeeyey Quraysh diintii diiday iyo qaafilada yaabay iyagaan qalaca garashadii qiruhu siinayn Allana wuu qafiif xaajada qarada weyneede qadar dhaciyo Eebbaha iskale qaybka maqan oo dhan qaadir raxmaankan cuskaday qani heewey. Qodobada dib loo rogday naxliga qabaxtareer muda qiblada iyo waddada laga lumay iyo qariyo burjidhka dhaqankaa la quursaday hiddaha qufla laga yaacay haygu xanaaqina qayrad hablaha iibsaday iyo qoyskii ceebta ee qooshka dhooda cuna qorta ku caseeya ee qarashka maantaan ahayn qolfsi loo yeesha qaasaali hebedkii taqaan qabadna laabraacda. Raggu waa heryadii cuna hablaha la dhashay kolo way sasabtaan, kolla irbad sunay ku mudaan, kolo way kaga tagaan. Ciyaar wixii la iskuu tagana qoomamaiyo waxaa ka dambeeya wax fara badanoo foolxun. Qaasaali hebedkii taqaan qabadna la habraacda qooq iyo ciyaar lagu kulmay qaci ka yeedhaa qoosoo uurkii lagu yeeshay bay qurub la fooshaan. Aan qaldamo aan ubadkayga qubo bahala aan quudsho qabriseega qaatilo nafsiga qayrka kahongowga dabi laysku qoolo iyo sharka iyo hebel qiyaamaynta qabsi buuxi laga dhaami qabsi booli laga dhaamiyo iyo qaaxadheerimoodka qayaada naga hafurta iyo qadiyada waashay iyo xaakim koolaysta oo lacag u qoordiitay qori lagu idlaadiyo barbaar bustarka udhiibka qoladhidhinta qurus foolxun iyo qirab kucashaynta qayayaabka qaandubashada iyo qalanjaheerada qalanjaheeraaga naftu qaali weeye qofkanu shilin ka weynaaday qalladda iyo ikaarta iyo dhibta iyo quduradaa taagan inta naga qallocday intii xaajo naga qeyr quruxu inagu yeelo Allahu samaha noo qabsho murtida qayradoonka tixnaan qasbu ku hagaaji ee aan qalaawiyo baryabaqaati lagu tugay qabuul iyo anahoo ka raba lagama bustaanka waraqaa qotada dheer aniga qoray Ilaahay. Jinka qaawan iyo aadamaa kala qabanaya Allaha midkood qariyay ee wadana qaadsiiyey inta qaatulbahaday iyo intaan qonsiga aqoonin qariyada intii lagu hubiye miciyo qoolaaban intuu baadqareenka u yahay iyo qalab difaacooda qubada iyo diinka iyo intii qolofta loo saaray qoriile iyo daayeerka iyo qohosawaab oo dhan ugaadha qolaalkiiyo fadhida qayda raacaliyo amba maal qadiimiya nafluhu qiima kala roone kolay tahay quraantada ku nool qararka hoostooda anoo qalay ku soo qaadi karin qadir wuxuu uumay in qoyaanka dheeftay intii qowlalada jeexan wax qulqulay wax qaantii sidiye qaaranaha laalan dhammaantood karaha quudiya ee quruska siinaya qaadir raxmaankan cuskaday qanigeewey. Qodobada dib loo rogay naxliga qabaqtiradu qarlaha beerka laga soo raray qawan yahay guudku taladu meel laga raray leedahay. Haddii la yidhaahdo gaariga waaraadka xagga hoose laga raro waxba qaadi maayo. Taladuna meel laga raray leedahay. Innagu haddaynu ummadda Soomaalida nahay talada halkii laga raray jiray bay meel kanu ka rarnaa. Qarlaha beerka laga soo raro ee qaawan yahay beerku Qarjajiciya mooye taladan qalla bixi weyday. Raasba qoodii au beerto ayaan khayra mariseene, nimcadaa qajahaa taagan oon weliba oon ciidina qooraansan qayrkay iyo wax ula taga iyo qarafa weydiinta. Sanadkii qiyaas loo dhigo iyo qarash u miisaamo, wax soo saar qariin laga jaro laga jiro ayuu qaran u aayaay. Qorshe xumo dhaqaalaha ku luma qoqobka qowqabka iyo boobka. Meeshii qoyaan lagu arkee lagu qamaamayo, qafar xumaanta lala yoobiyo qowrac iyo hiifka ublaha iyo qanaabaca murma iyo qaranla yahuuda. Meeshii qutumintii sidii calanka loo qaatay qaramaadka uu xalaaci jiray qaray khaliifaane xilqajirinta gulubaaroga iyo qaabka kala sooca qawaaniinta oo lagu tunto iyo baadil qaran weyle sharci xukunkii qabqosha iyo sharciga jeebka lagu qaato iyo shicimaankaan sheegato iyo qorini daynkooda oo weli ee weli qalbacantii leh iyo qafka ku haraadka inta naga qalloocda iyo intii xaajo naga qayrin qurux inuu u yeelo wallahu samaha noo qabsho. Murtida khayradoonka ah tixdaan qoska ku hagaaji ee aan qalaaw iyo baryaba qaadir lagu tugay qabuul iyo anahoo raba lagama qustaanka waraqaa qotada dheerariyo qore Ilaahay. Jiilaa qarwaxsaday abaana isku quudisay cirka oo qawaawiran dhulko qacu koru duulay oon qorijab iyo lagu ogeyn xaabad kor u qaado oo nugul qablamay kii lahaa qalayo weydoon oo adhigu qirinqiiro galay weli soqob jirin. Talomaslayna soconnaa mise waxaan u ekahay inaan af muxuaha afisuudhan ku hadlayo? Jilaal qarwaxsade abaar la isku qawdaysay, dhulkoo qawaaran cirku qacu kor u duulay oon qorijab iyo lagu ogeyn xaabad kor u qaado oo nugul qablamay kii lahaa qalayo weydooda oo adhigu qiira qiiro galay weli soquuf jeedin oo ubad qaxwaha looga dhigay qaayib labankeeda, dadkuna soo qalalan iyo bidhaan qarax ku eegaysa, dumarkoo qamboqay iyo raggu qaaday hilibkeedu marka tala qaxaar baahaya ee saman qalloocnaado qadareeba waxaanu dhadhamin qildicifyada waduu xoolo badan unsakada quudhin bixinteeda iyadoo adduunkii qatalay kiiniyada qooman dayadoo qadh goostay iyo kaliqaq wax kaga siisay oo lagu qadaadkii jabay iyo quudis lagu daalay sidii samana qaarkood dadkoo jiifka qaban waayay. Halkaa markay marayso waxay noo soo gelaysaa maasadii jiifadii yaray iyadoo halkaasoo kii dadku uu kala calool lagu yahay waanu kala aqoonsan yahay. Qaar baa mar alla martaba xeradii baday imsa ceelka teg imsaa lu dhaqmisinaya tiyo ninkii dadkii dunyada xubaa yaabay oo Ilaahay odhanaya malagiisii iyo walaalay makhluuqayga. Cirkii oo aan daruur lahayn baa laga seexa. Waxaa la soo toosaya kii afarta koonood ba iskaa yimid oo hilaacaya. Waagoon weli qeexin inuu qac yidhaahdo habeen qadar joogo cirkoo qaban qaagshay daruuraha qayri dabeed qabyo saaray qorshiina aroosay farqaanse hagoogan qiyaasna aad mooda xareed qalindaartay inuu qarsan waayey qoordheero samaystay qarnaasa casuus leh madaana la qaytay casaan qortay dhuuxa madowna qaniinay qajeella hillaaca heegooyin qoslaaya ka qaawiye hoos qowqow iyo taana reen qaaxada hoose qanjaha ka hadlaaya qormana ugu baaqay qorraxuu yidhi soo bax cadceed qunu keentay fallaadho qarqooran qooraansaday nuurka dabeedna qabaantay ayuu dhibcihiisa iftiinka qoxaale la qoobka ciyaarleh cabbaarha la qooqay hagaagna u qaaday qabowna aroora dhulkoo qayayaabay intuu qoday laago intuu qashi jiray intuu qoday laayay kuu qaleeyey. Kuu qaleeyey qaybtii hore qofaladaas goostay qulubtira Ilaahay hadduu quba raxmaadkiisa qanaacaadku siiya xareedda qurquriya kuwa dilaacay iyo cagaaqurta la higooday geegoyn caleen ka qadhqadha iyo qurac magool saaray doogoo qajiya iyo caleen qobku ka xishoodo doog soo qaliil baxay isagoo isqotameeyaay qowlkoo badhiidhiyo tigaab qurubta qoo laabtay oqobaa hadday kala rogtaan qafo nabadtaada qorma diiran oo looga dhigay qabil xeeradiis qabil xeradeeda oo qorob oo nugul qasaari candhada labada qowgeyso oo gorofka oo ramad qasaari candhada labada qowgeyso oo kaana buuxa iyo biyaha qayaduleedkeeda doogga qurbaca gaaban iyo qariyo weysheeda loodoo sabanka qaaliban nimcada gelinba kaa qaada oo dararta qalanqaliya iyo qawla socon weyda oo qoys ciid kale qaraxa loo diido oo mari qira maanta ku dhalay maqasha loo qaado oo awrtu wada qooqdo oo qaalimada saarto oo qaalme raan leh iyo sinmaan ribay qoskii goysay Oo qaanka loola dubdulo qadowga meelashto, umba subaga qor dhaya iyo qaba jeclaa haysa, qarya daasha qawsaa dhargay iyo qaali mahad sheegta oo qollada ciyaar laga tumo iyo qalanjo loo heeso oo luqda qaranbaawiga iyo qaysku lalinayo, mid la qalo, mid qood lagu xidho iyo qaar mid lagu dhiibo. Raxmaadkaa wax qudhee markuu fidiyo khayraadka, qaxaarka iyo kulaylkii dhaqsay ugu qubaystaane, karaha quwaddaa leh, farshaxan quruxdaa leh, qiyaasli deeq leh, dhammaan qasnadiisu intaan qasti fiican quluubta ku haysta in qaadir la siiyo, qowlkayga ajiibo qufuura raxiimka warqada quta dheeraala qoray Eebe. Adduunyada khilaaf lagu kacayo, qaylo lagu ooyo, qorshiyaali lagu dhiiraday iyo dhagar la qooteeyo, qaabka iyo hinaasaha halkii qodha laga raacay, habilmataantu qawaday, qadabkii uu geystay, qaybtu ku gacan saydhay iyo qaadasha la'aanta, qaabii dharaartu dilow qaatimada sheegay, qabarkii unkuday iyo waxa badan khasaaraha wuxuu qaamidkood galay intaa waa qulqulayeen qarniyadii hortay ka jiray ka badan 100 qurumood, qalalaasa iyo kuma yareen qasiye qasiye eedaale, qayrkeen inuu leedo way ku qasbanayeen. Noolaha qoslaayow danbaa timaha kuu qoyn, qudbasabanadiiyo wayadii qaali daacadi qamaamuurtii iyo waa la guray ruux khusuusiya. Waxaa laga qadimayaa waqtigan soo qumaatiyey, waxaa laga qadimayaa waqtiga soo qumaatiyaye, waayahan qaldhabaya iyo naflahan kuusta ku caweeyey, waxba daran qaraynayn iyo qof low haray. Waa taa qumbuladii la rabay qaraxa weynaa, qarqarsiga hubkaa laga jaray iyo qaaradaha leeday, qarab iyo ilaa sharab ayuu qaxar ka joogaa. Qabiilooyinka isweeraray iyo qoomanka isooyey waa qaabaday aakhirsamanka qisoodeen malahay qiyaastii wakhtiguu qatimaya. Jitaado qabaalada waa maxaa? Qofka maxaa la yidhahda? Ma jitaad mise maxaa la kii jitaad maxaa la jitaad ya jitaad sacawa markaa la yidhahdo anigu saa loo qaban maranay jita ya jitaadoo qabaalada jabshay oo qaar lusho hadhay, isna Ciise oo qaarajo qaatula hadhay, qur-aanka oo la laaba hadhay iyo qayre iyo suure qamdariiran goortuu ka dhigo dunida kaa qayti, intii qabri mayti qubuuraha jiiftay, jir quflaabaaday, qalfoof dambasoobay, lafkumud yari joogto, abuur quruxdiile, Allaha dibu qaabin, Allaha banka qaawan, dadkoo wada qaawan, qadoodina baaha, qof walba camalkiisu u suran yahay qoorta, qiyaamaha keeni karaha kuwa daale udhayd iyo waalid intay qoran oo dhan dhammaan qarankeenna, intii qof islaam jidkii qalqaloocay in qaadir ka dhowro, qareenka udgooni shafeeco u qaado, uu wiila janneeyo, qowlkayga ajiibo qufuura raxiimka warqada qoto dheer leh anagu qoray eebo. Waa mahadsantihi, iga raalli ahaa.
Bismillah, mahadsan Sayid Axmed. Weligeed baa warqad yar ha qaadato, waxa ka akhrido, waxaasaa lagaa yidhaha gabayaa. Maasha Allah, 900 oo bayd ka dareeriyey korka oo u qoray malaha sideed dee waktigaa uu inoo sheegay qoray. Waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahu maskaxda iyo qalbigaba kuu siyaadi, caafimaadkana Allahu siyaadi. Xasan caafimaad buu Yurub u yimid, ha loo duceeyo. Waxaa keliyaan ka cudur daaranayaa, Xasanow, haddaan ku tumanno wixii adigu aad ku rafaadod habeenada ku soo jeeday, raalli nooga noqo, dadweynuhuna ha noo dulqaataan. Waxaan idin xusuusinayaa oo Musayara iiga tegay laba riwaayadood oo ma garanayo inta aniga ila da'da ay wax ka xusuustaan. Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, riwaayad cajaa'ib bay ahayd. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa Gacantu Raaxa Darana, Aamine Cabdilaahi Gahaydle, riwaayadda hees la odhan jiray, riwaayadda laftigeeda heesta la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, hees kaloo la odhan jiray Eedaad Mar Bay Xooluhu Madhaan, iyo heesta aniga sida gooniga ii soo jiidatay yaraantii inaan ku heesi jiro la odhan jiray Daan Bari Adooya. Waxaan garanay, waxaan la yaabanahay reer dhibaata qabsatay. Soomaalida inta badan waxa la yidhaahdo, waxa isudhan aynu dhaqanka u leenahay la yidhaahdo dareen wadaagga inaguma badnayn. Reer dharagsan Oo digsigoodii karsanayo reer kalena agtooda ku gaajaysnaa. Markaasay haweenaydaasi markay carruurteeda la hadlayso waxay odhan jirtay reerkii kaa guuray, heestaasay ku heesi jirtay. Marka heestaasaan idiin soo qaban doonaa. Waxay leedahay Aamine Cabdillaahi baa Xasan Aadan Samatar la hadlaysa, waxay leedahay: daan beri adoo yaal cirkoo Doolla ka onkoday, beeshuna beeshoo ah doograac, adna awrtii dabarlii intay kaaga daateen labadiiba aad dilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameerhay, reerkii kaa dulguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayiyo nabarkay damqaayana daayin iyo adaa daayin iyo adaa jira wax daweyn karaya adigiyo dadnimada. Kama warqabto xaaladdu inankaasi ku sugan yahay, inuu sheekadii ka dhexaysay ka booday bay u haysataa, laakiin beydkii uu ku jawaabay waa kana: daabari adoo yaal deegaanta taaliyo doogay ha yaanan ku ciyaarin codka Xasan Samatar ma heli karayo. Ha adaa doole iyo haw deegaanta taaliyo dooga u hawoodee, ninkaan daaqsin maqaleed duleed, ninkaan daaqsin maqaleed daruuraha ku horiyo duleedkiisa ka cabayn, daraankiisii oo madhan xaragana isaga degay, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalla kula qaba waayahna kaa dar danta hawla cabanine. Adigoo aan igu digan anna aanan kugu dayan, nabarrada damqanayaa waa dabar waqtigu sido, deeqdii allana maqan. Runtii waxa weeyaan hees wax ku qaadasho leh. Waxaase anigoo aada iyo aad si cajaa'ib le aan ii soo jiitay riwaayadda Jaamacna qoray Xasan Ganay ee ah Masiibadu Adduunyada iyadaa u macallin. Waxaa abwaano badan, fanaaniin badan, dadad wada garanaysaan baa ku jiray riwaayadaas. Heeso badan yay lahayd. Waxaa aada ii soo jiidatay hees dhaqanka iyo waayaha iyo wanaagga ka hadlaysa. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa, adduunkuna waa hayaan, hirdooglaa lagu socdaa, hee hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga. Naftaadana lama hagrado, qayrkaa ka har waa habaar, qayrkaa ka har waa habaar. Heeryadan aad sidata iyo haylahan waa laga ilbaxay, sallaankaad haa caynkaas waa kaa sallaankaad halabsatide. Markaasay hees qayb gabadhii kalena waxay ku leedahay habeenoy hebedka geel hashaan maqasha iska celin, haraatiintaanay dhalin jilaalkiibay hadhaa, markay higaan mirguhu jilaalkiibay hadhaa, jilaalkiibaa hambana waa la isku nacay, higaadana igu afkaro, dharaarba ninkaan ka helo habeenkii kuma dhexe, hantidu way ii dhan tahay, xishood hodan baan ka ahay, xayihii baan soo huwaday, xayihii baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed. Fantastic, waa wax yani farshaxankeeda wax loo dhiga lama qiyaasi karo. Kusii raagi maayo, waxaan rabaa inaan soo qaato, maxaan ku dhahdaa, majaajilada qayb ka mid ahayd oo runtii ninkii wax garanaya uu garanayo. Xasan wuxuu yidhi waktigaas, isaga oo dadka u tilmaamaya waktiga in laga faa'iidaysto, wuxuu yidhi: waktigu wuu susumayaa, midna waa la sugayaa, soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka taba dhalan, hadba kiisa sare kacana waxaa sahaya uga taga kii hor u sagootiyey. Dadka seexda mooyee sumadii sijigii awowiyo sumadaana noolaan, maantana sifahayaan. Waktigaasuu ka hadlaya xaaladda aynu ku sugannahay. Maantana sifahayaal sadbursiima maahee, garashada saboolkii waxay sahadsanaysaa waa sayma iyo hoog, hiddaheenna suubane, dhaqankeenna saxardiid, murtidiiyo sarbeebtii suugaanta teenii way salguuri doontaa. Mahmaayihiisuna siliq bay u wada bixi, saadaale maqanaha siqiirkiina aan dhalan.
Iyagana sadkoodii kuma simi karaysaan, waadna seejinaysaan. Dadkii waktigaa joogay buu ka hadlaya 80-aadkii, uu leeya war ilmihiina dhaqan uma kaydinaysaan. Waxaa si gooniya ii soo jiitay wakti aan cidiba dagaal ku hawoonayn buu wuxuu leeyahay Xasan ka hadlayaa nabaddu qiimaha ay leedahay iyo dagaalka iyo isdilku khasaaraha uu leeyahay. Qori baa dil kugu ganay haddii uu boqnaha tago, samirkii ka bixin jiray waayaha ballaadhiya taariikhda biligtidhi halkay bayrka leedahay bulshadayda weeyaan. Beri horuu asaakeed cirka uu u baratamay, iyana baadi weeyaan. Barashada tacliinta iyo cilmaa lagu boqoolaa, jahlow bayd la'aanta, jahlow baa la'aanta. Markaasaa wuxuu ku leeyahay anaa reer hebel ka badan, yaa anaa reer hebel ka ba'an, bunduqa loo iibsadiya bilaawaha loo listow, waxaad laysaa bahdaa balaaya markay dhacdana halkoodii kugu bannaan. Ilaah baa idinku dhaashay, miyaana run ahayn? Balaaya markay dhacdana halkoodii kugu bannaan. Kusii tiigaali maayo, kuna sii tuman maayo, waxaan u celinayaa.
Waa hagaag. Lix riwaayadood maadaama soo qaadananay, laba horaan u sheegay, labana Yuusuf baa sheegay, laba kalaan idin raacinaya. Markaa waxaan idin raacinayaa riwaayad magaceeda la odhan jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Waxay 1978-dii ama 78-kii. Waxaanay soo baxday habeenkii sanadka cusub soo gelayay, kala wareegii 77-kii ee loo gelayay 78-kii. Riwaayadda heesaa ku jira waxaa ka mid ahaa maogtay curyaankaba caga looma waaye, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cimro qaataan. Waxaa kaloo ka mid ahaa markaa heesta waxaa wada qaadi jiray Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Ilaahay u naxariiste, iyo Xasan Aadan Samatar. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caashiqani Muxuu Gabay. Inta heesta waxaa la yidhahdaa Goroyo Gobol Kuu Dhac, Xasan Aadan baa qaada. Marka waxay tidhaahdaa: caashiqani muxuu gabay laba guusha wada jecel, god dheer god muxuu ku kala riday, laba guur isku ogaa, geerida mid yidhi hoo, geedi dheer muxuu calaf gacal ooman kala raray, misne geed ku kala xidhay, maxaa samirka gaaxdaa, nasiib gaabiyaa dilay misna ana gooni may dhigay, gabaahiir ma igu furay, giriyaad ma ku ambaday, sowmayhi gadeedii gorayoy gabalku dhac. Xasan Aadan Samatar baa codkiisi macaana. Waxaa kaloo jirtay heesta oo ahayd Waanigan Jeceertee Jaw Nabadgeliyo, waa Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloo jirtay hees la odhan jiray Dadna adaa ugu qurux badan, dumarna waa adoo qura, dookhna waa kani u jira duqnaygu kaa xidhan. Waa Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, waa midhihii Xasan. Waxaa kaloo ku jiray, marka waxaan ka soo qaadayaa hees aan sida waa hees iibsanaysa maanta, Ma Kala Dhacaan, waa dookhayga, laakiin marka iga raallahada inaan idiin dooro. Waa heesta uu Xasan Aadan qaaday, tirahda Cishadu Ilaahay. Markaa waa heesaas odhanayso nacam siduu Xasan u qaadayo ama u dhigayo in Ilaahay siduu adduunyada u qaabeeyey u kala qaabeeyey aad sonan karayso, waa cashar ah inaynu wax ku qaadano. Xasan Aadan baa qaada, wuxuu dhaha: cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamayo cidhifyada badkaga xidhan iyo buuraha culus buu dhaha. Ma keenaya, iga raalaada. Cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabad, caydhiyo nin xoola leh iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tagin caynkaynu ku ogayn, adna calafka kuu qoran cunaha seegi maayo, caashaqa baayac buu ku odhanaya. Markaa wuxuu leeyahay arsaaqada Ilaahay baa bixiyee, aynu labadeeda kaas la kaashan. Saasuu dhigay Xasan. Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Ilaah u naxariistee, oo ahayd haweeney aada u cod macaan, heesana aada u jecelahay, ayaa u jawaabaysa, waxay odhanaysaa: cadadku Ilaahay caradeena jooje, adan ciida ka alkumay, xaawana cadkiis iyo feer calaanta laga dhigay, cishadaa ma uunayd, caawana ma nooshahay, caqlaa diiday hadalku, carab darabli sheegee, ceeryaamo iyo boodh ciidaha isku qarinine, noloshayda caydhiyo cimri guur aan ku fadhiyin kuma ha ku carcaari maaye, cashaqa iska ilo. Marka iyadu waxay leedahay nin jeebkiisu maraya fariid maahe, haddaad waxba hayn haylu goyn. Taasi waa riwaayad, waa riwaayadii Ahayd dumistii aqalkayga iyo arooskiinankayga. Riwaayadtaa jirta aada u xiisa badnayd oo la yidhahdo Galbeed waa la xoreeyey waarsaa sagaagixisay. Waxay soo baxday 1978-kii, isla sanadkan, tani sanadka bilowgiisa soo baxday, tanna sanadka ay dhexdiisa soo baxday. Xasan waxa uu sheegay riwaayaddaas inuu sameeyey 77-kii markuu dagaalkii Soomaali Galbeed iyo Itoobiya socday. Marka magaceeda hore wuxuu ahaa Galbeed oo la xoreeyey iyo gaafkeena isku hagaagay, laakiinse waktigoo isbedelay oo ay kusoo beegantay, ay la gaadhay markii dagaalku dhammaaday, ayuu magacii bedelo ka dhigay Galbeed oo la xoreeyey, ha, Galbeed waa la xoreeyey waarsaasa gaagixisay. Magaa waxay soo baxday 78-kii amaba 78-dii. Xidig waxaa ka ah Xasan Aadan Samatar, xidigna waxaa ka ahayd Saare Axmed Jaamac. Heesaha ku jira waxaa ka mid ah Saylow Guyaal Badan, Xasan Aadan qaado, waxaa la qaaday Sahra Axmed Jaamac. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesa tiraada Maalmaha Qolooca haddii ay marooraan waa muraayad waayu caashaqu ka muuqdee, Xasan Aadan Samatar baa qaada. Waxaa kaloo ku jirta heesta tidhaahda Wuxuu noola daawado daawuusku waa kow, isagana dab baa dilay, waxa loogu dowgalay nabar aan dawo lahayn, ogow quruxda loo daa. Marka wuxuu tusayaa in adduunka wax dhamaystima jirin, siduu qurux badan yahay iyo kibirka ayaa nabar ku noqday. Taasna waa taas, waa cashar aynu wax ka baran karno. Heesta Sayla ay maan yaro kooban kasoo qaadanaya waa saylo guyaal badan soo baxa kaleeshii seelseella loo degay, sanad geelu badi dhalay oo sidigta laalays, mirguhu aanay socod baran, reeraha sintoodiyo kayma saaran loo dhigay, oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay, saameyshay gaawaha oo baaqab soohani, isagoo ah laba sabar soofeeye micidoo ka sanqariyo doobtii, salaadiina roorsaday oo u saliyo surmo dheer la tiigsaday, saqdi dhexana roob helay, subixii bariisada sideedaan jalleecada saxansaxo udgoon badan sanka kuula raaca. Sahra Axmed Jaamac baa u jawaabaysa, waxay leedahay, waxaa oranaysaa: sange subag idaad iyo sumal baridii lagu shubay, oy samada ceelkiyo sohla tahay agtiisoo loogu dhaansho sacabada. Waa faras barwaaqo wuxuu ka gaadhay inta ceelkii la dulgeeyey sacabada loogu dhaaminaya, lagu waraabinayo, biyo lagu siinayo. Marka wuxuu loogu dhaansho sacabada oo sudiya hawd sare saddex guure daaqoo weli aan sadyari arag, oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday, oo salow dagaaliyo cidigeyn saraayaha, oo sararta naaxdiyo timuhu ay ku seexdeen, oo sayngargoortiyo loo salaaxo guudko, saxarkii ku duuliyo looga maydho siigada, loo saaro kooraha, cigaalkiina loo suray. Waa wixii alla wixii qurux faraska lagu qurxinayo oo dhan, dharkii u xidhan lahaa oo dhan. Ilaahay bada dhar xidho faraskana waa koorihii iyo cigaalkii baa loo suray, cigaalkiina loo suray. Sarajooga iyo muug sanku neefle keligaa adaa suuradiisa leh. Waxa qurux la sheego oo dhan aday kugu dhamaatay buuri. Xasan waa mahadsay, hablihii Soomaaliyeed si weyn buu ammaanay. Inta halka fadhiya, inta naga maqanba, intaa way istaahilaan in loogu sheego.
Muuse, adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.